Aadan Maxamed Raqo waa aabba Soomaaliyeed oo qaba xanuun muddo daashaday oo dalka wax looga qaban waayey, dibaddiina u waayey tabar uu ku aado. Waxa uuna haatan ku nool yahay magaalada Mandheera, isagoona dulsaar ku ah dad qaraabadiisa ah. Waxaana markii hore laga keenay baadiyaha fog ee ismaamulkani, waxaana wax laga siiyaa oo uu ku nool yahay tuubo caloosha kaga xiran oo uu biyaha iyo baadka ka qaato. Waxa uuna ka neefsadaa cunaha oo isaguna tuubo kaga xiran tahay. Sheekh Axmed Xasan Mursal Sheekh Axmed Suudaani waxa uu ka mid yahay culimmada waaweyn ee ismaamulka Mandheera. Waxa uu ummadda muslimka ka codsaday inay walaalkood caawiyaan.
Waxaan fadhinaa oon la joognaa qof walaalkeena ah oo dhibaysan oo layidhaahdo Aadan Maxamed Raaq oo layidhaahdo, oo dhuunta dhibaato ka gaartay oo wax badan wadanka Sacuudi aada lagu soo qalay, wax badan ku nagaaday, lagu guulaystay kansarkii inuu dhuunta laga bixiyo, oo laakiin dhibaato ku hartay weli dhuuntii, marna waa furmaysaa, marna waa xirmaysaa. Caafimaadkiisa kale aad buu maskaxdiis okay waay, caafimaadkiisa kale okay waay. Marka dhuuntii ayaa weli lagu guulaysan laayahay inay furunto, jiradana meesha waa ka baxday. Marka waxaa lagu siiyaa caloosha ayaa wax laga siiyaa sidaad idinka arkaysaan. Marka ninka walaalkeena wuxuu u baahan yahay inuu loo qaado dibiddan, loo qaado lacag 3 malyan, macnaha 30,000 oo dollar ayuu u baahan yahay. Ninkana saad arkaysaan dad masaakiin buu ka dhashay, isaga nin maskiin ah waay. Wixii mar hore reer baadiina waa ahaa, wixii hoolo lahaayay mar horey tageen. Marka ninka wuxuu ahlu khayrka, dadka naxariista leh, qalbigooda Ilaahay agtiisa ku xiran oo Ilaahay agtiisa wax ka rabaa, kaalmo ugu baahan yahay ninkan. Wuxuu idinka doonayaa inaad soo taakulaysaan oo soo gargaartaan. Idaacadda oo hadda arrintaa wado ayaana marka loogu soo hagaajin karaa, marka anakana waana lagu soo hagaajin karaa. Ninkan walaalayaal inaad soo gargaartaan dadka muslimiinta codkayna gaarahay. Ninkan kaalmadiin iyo naxariistiin ayuu u baahan yahay. Ilaahana subxaanahu watacaala qofkii wanaag geystaa kama dayaco, wixii Ilaahay agtiis geysatidna ay kaama lumahayaan. Wamaa cinda Allahi khayrun waabqaa, afalaa tacqiluun.
الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. يقول الله تعالى: وتعاونوا على البر والتقوى ولا تعاونوا على الإثم والعدوان. Obboleewwan teenna, kulum kiinnu kulum guyyaa kana obbolees keenna Aadam Maxamed Raaqo, yani guddoo gar Rabbiiti naxariisii qabaamoo dhib qabka kana fulaasa kulumne. Nami kun muddaa guddoo faydhaba Rabbiin guddaan sabiliseefi amma jiru malee, yani faydhaba yabduu, yani faydhaba khattarii gammare. Akka isan arguu jirtanii kollee bicha isaa arguu jirtanii, fulaa dhuuntii beebakkee jira, gara beebakkee jira. Fulaa dhuuntii tana nafti neeftii afuuraan baafata. Dhuuntiin yani muddaa guddoo hin hiikamne, eegee durii hidhamte wanti artiin seenaan jirtu kaleeni waan yani fiidhin artiin itti kennani. Marka guddoo gar Sacuudii kanatti gada arbiyani khayrka Rabbi kenninaaf Sacuudiin laa waa qabatte, laakiin wili waa tirraal jira. Am waan fedhani nam sun ak duuba yani qarqaaran, qarqaarsi fedha. Rabbiin guddaalleen Quraan keessa keessatti وتعاونوا على البر والتقوى, wal qarqaara karaa dansaa, karaa wanaagii kan hanat wal qarqaara. Marka qarqaarsa nurraa fedha nam muslimaati, nam muslimaa cuftii obboleessa. المسلم للمسلم كالبنيان, nabiin عليه الصلاة والسلام akka dhisti tokko jedhe, akka naf tokko jedhe. Marka namni kun guddoo qarqaarsa fedha. Nam Allah ka qonqoteen tan dhagaye, ka is bicha isaa arge, kolleyba nami naxariistii Rabbi kenneef inum jira, naxariistii qab jira. Duub nam kan isii harka mirgichaan qabanii, nama waan tabartii isaa gabbaafat, nama waan ati baafat sumaateetti. Nami nam muslimaa kurbidii irraa baasellee kurbidii aakhiraa irraa baasa. من فرج مسلما عن كربة من كرب الدنيا فرج الله عنه كربة من كرب يوم القيامة, Rabbi عليه الصلاة والسلام. Nami nam muslima Kurba harkaa qab, dhib harkaa qab irraa baase, yaani kurbidi sun irraa baase. Rabbiin guddaan kurbidi qiyaamaa guddoo nu dur jira sun irraa baase dhe. Marka nuyin barbaan kurbidi akharaa isii Rabbiin guddaan nurraa baasu. Obboleewwan teen fulaa san jirtaniifu, obbolees keen Maxamed Raqo agisan duuba waan tabartii nami hin agranneef lambaani isaa taa yaani mathalan gadiin hariiranii andayin ismanyawwe nam obbolees keena ka dhib qabu lambaan isaa 0713532463. Marka obboleessi isaa Muhammad Duube Raqo isallee lambaan isaa 0725534815. Lambaan marka obboleewwan teena fulaa jirtaniifu uwwaaf dhiiraaf xiqqaaf guddaaf ka waa qabuuf ka wanti xiqqoollee cufummaan qarqaaraniti obbolees keenya kana dhib kana wanti fayyadabiisa waan xiqqoo tafe insha Allahu yoo dibiddii fuudhan qariibuu miliyoon 3 fedhan jedhanii miliyoon 3 beesse silaa namni tokko guyyaa tokko baasee dandayu ak duuba nam kan isan qarqaarta fulaa sana jirtaniif isallee namuu cufumaa Rabbiin guddaan in eebbifnaafi nulleeni duuba horii keessan Rabbi isanii barakeessinna. Rabbiin guddaan qara ballankii fuudhe, وما أنفقتم من شيء فهو يخلفه. Waan isan baaftan Rabbiin guddaan ballankii fuudhe gandi beddelki kennu. Nabigi illee na dhaarate ak sadaqaani horii nusqaamine nam kan qarqaara duuba sun sarrafina. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
مثل الذين ينفقون أموالهم في سبيل الله كمثل حبة أنبتت سبع سنابل في كل سنبلة 100 حبة والله يضاعف لمن يشاء والله واسع عليم. الذين ينفقون أموالهم في سبيل الله ثم لا يتبعون ما أنفقوا منا ولا أذى لهم أجرهم عند ربهم ولا خوف عليهم ولا هم يحزنون.